Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa xarunta Xabeeb VIP Mental Hospital ee ku taalla degmooyinka Dharkinley iyo Kaxda inta u dhexaysa. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa bukaanada kala duwan ee ku jira isbitaalkan, adeegyada loo qabto bukaanada iyo guud ahaanba waxqabadka Dr. Xabeeb, oo aanu ognahay in wax badan uu ka qabtay bukaanada qaba cudurrada dhimirka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Xarumaha kala duwan iyo weliba adeegyada uu u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaanu ku qaada dhigi doonaa haddii Allah awoodda leh uu qadaro. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka ayaa waxaa Soomaaliya ku soo badanayay xanuuno kala duwan oo uu ka mid yahay xanuunka dhimirka oo ay sababeen dagaalada sokeeye, dhibaatooyinka qaraxyada, saamaynta tahriibka iyo isticmaalka maandooriyaha iyo arrimo kale oo aad u fara badan. Waxayna sare u qaadeen dadka qaba xanuunada maskaxda amaba cudurrada dhimirka. Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb waa aasaasaha isbitaalada lagu daweeyo dadka qaba cudurrada maskaxda ee Xabeeb Public Mental Hospitals. Dr. Xabeeb inta aysan dhicin dagaaladii sokeeye waxa uu ahaa madaxa caafimaadka qaybta gargaarka degdega ah isbitaalka guud ee Digfer. Markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye kadib waxa uu u wareegay wax ka qabashada cudurrada safmarka, gaar ahaana cudurka shuban biyoodka oo xilligaasi saameyn iyo dhibaateyn xooggan ku hayay bulshada. Waxaana uu Dr. Xabeeb isbitaal ka furay deegaanka Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, halkaasi oo wax badan ka soo qabtay. Islamarkaana waxaa xilligaasi, sida uu sheegay, loo keenay 22 carruur ah oo eeye ay soo qaniineen, oo qayb ka ah dhacdooyinka xanuunka badan ee isbitaalkaasi ku soo maray.
Eeyihii dadka cunayay ee waalnaa ee laga qaadayay xanuunka raabiyada ayaa haddana dadkii soo ritay. Hal maalina waxaa laga keenay 22 caruur ah ay eeye soo weeraray suuq xoolaha ay cuneen. Habeenkii ani waa la joogi jiray. Maxay samaynayaan? Hysterical reaction, sidii eeyihii u yihiin, wa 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 wa, hysterical reaction, xumadaysan yahay, waxay cuni karaan ma jiro. Qaar baa waxay sameeyeen hematemesis, dhiig gaduudan sababka ka yimid, collapse iga dhan. Laa ilaaha ila Allah. Ma fahamtay? Intuba way dhinteen in front of me. Trauma saas ku qabaa aniga, trauma. Waxaan u qaban kara male. Yaa halkoo waa hiraa hiraa, halna hoosta ii fadhiya, halkoo hantooluu rabaa, nafta way ka haday, waa trauma.
22-kii Nofembar sannaddii 2004-tii Dr. Xabeeb waxa uu ka qalanjibiyey islamarkaana uu shahaado ka qaatay cudurrada dhimirka. Fikirka ku aadan furitaanka isbitaalada lagu daweeyo cudurrada dhimirka waxa uu ku dhashay 2005-tii, kadib markii uu la kulmay gabdho qaba xanuunka ah oo ay dadka deegaanka dhibaataynayeen. Haddaba xilligaasi maxaa lagu daweyn jiray dadka qaba cudurrada dhimirka ah? Bulshadana sidee ayay ula dhaqmi jireen bukaanada qaba xanuunada dhimirka?
Ogow, xilligaas Muqdisho laba dhurwaa ayaa ku xiray. Dhurwaa mataqaan? Hayeeno tu hayeena, waraabe ayaa ku xiraa. Waraabahaas oo qofkii xanuunsadaba waa la wadaa, waxaa la geeyaa gurigii ninkii uu ku haystay dhurwaaga. 700 oo shilin oo Soomaali ah, maaha dollar, 700 shilin Soomaali ayaa la siinayaa ninka ownerka ah, milkilaha dhurwaaga. Bes, marka lacagtaa la bixiyo, qol ayaa la isugu geynayaa bukaankii dhimirka ka xanuunsanaa iyo dhurwaagii. Waxay kala helaan ayay leeyihiin 3 maalmood, midkoodna raashin lama siinayo.
Dr. Xabeeb ayaa waxa uu markaasi kadib bilaabay wacyigelinta bulshada iyo sidii bukaanada xanuunsan isbital loogu daweyn lahaa, isagoo wacyigelinta ka bilaabay iskuullada iyo goobaha waxbarasho ee Muqdisho si uu ardada u siiyo cashiro ku saabsan xanuunada ku dhaca dhimirka, iyadoo sidoo kalena uu bilaabay dhaqaalo ururin oo uu ardada iskuulaadka qayb weyn ay ka qaateen, isagoo sidoo kalena bilaabay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha inuu si lacag la'aana baaritaano iyo daweyn ugu sameeyo bukaanada qaba xanuunada dhimirka.
Marka laga hadlayo psychiatric hospital ama laga hadlayo mental health center, especially psychiatric hospitalka, sanadkii wuxuu u baahan yahay $3 milyan. Waa sida ay aaminsan yihiin wasaaradaha caafimaadka, hay-adaha samafalka iyo United Nationka. Laakiin Doctor Xabeeb ilaa iyo hadda ani waxaan aaminsanahay uma baahna fund badan, uma baahna. Waxaa muhiima availability of psychotropic drug, helitaanka dawooyinka. Haddaad haysato antipsychosis drug, antidepression, anticholinergic drug, mood stabilizers, anti-epilepsy drug, waxaad awoodaa, you are able to treat the patient everywhere, in bukaanka aad ku daaweyso meel kasta aad kuwa daaweyso. Ma fahatay? Geedka hoostiisa, gurigaaga hoostiisa. Ma fahatay? Horta ilaa haddana waan aaminsanahay taasi oo ii suuro gelisay inaan ka hirgeliyo Buuhodle, Caabudwaaq, Marka, Jalalaqsi, Kismaayo, Beled Xaawo, Dhobley, oo laakiin hadda waxay xarumahayga ku soo koobmeen ilaa lix xarumood.
Isbitaalada Xabeeb oo marxalado kala duwan soo maray ayaa daboolay baahi weyn oo horey uga jirtay gudaha dalka, taasi oo ahayd in waddooyinka caasimadda iyo kuwa gobollada lagu arki jiray rag iyo haween maskaxda loogu jiray, kuwaasi oo habeen iyo maalin ku dhibaataysnaa hareeraha waddooyinka, halkaasina hoy u ahayd. Isbitalka Xabeeb waxa uu ka howlgalaa magaalada Muqdisho oo uu ku leeyahay ilaa saddex xarumood, waxaana hoos yimaada xarumo kale oo ku yaala gobollada dalka. Cudurrada dhimirka ayaa lagu sheegaa inay sababaan masiibooyinka uu dalka la kulmay. Dadka uu haleelana waxaa ka mid ah qaar ehelkoodii la dilay, qaar qaraxyo la kulmay iyo dhibaatooyin kale. Hase ahaatee, cudurrada dhimirka imise ayaa loo qaybiyaa, maxaase lagu kala aqoonsan karaa?
Cudurrada ku dhaca dhimirka waxaa loo qaybiyaa laba qayb oo waaweyn: mid sahlan iyo mid culus. Ama labaa loo qaybiyaa neurosis, psychosis. Neurosiska waa simple, uu iska sahlan yahay, qofka xaqiiqda ma lumiyo qofka neurosiska qaba, laakiin qofka psychosiska qaba wuxuu lumiyaa taabashada xaqiiqda ayuu lumiyaa. Marka waxaa la yidhi psychosis patient losing touch of the reality, xaqiiqda ayuu lumiyaa bukaanka qaba xanuunka psychosiska. Midkan la leeyahay neurosiska waa asaga mid sahlan, midka culus waa psychosiska. Psychosiska laba uu sii kala baxaa, labo ayuu kala baxaa: functional psychosis, erey bixin weli looma samayn oo af Soomaaliga, functional psychosis iyo organic psychosis. Cilmiga socda hadda aan ku shaqaynayno maxaa ma taqaannaa? Waa la isku daray wixii oo dhan. Maxaa la yidhi? Mental oo ah xanuunkii dhimirka, mental, neurological neerfihii, and substance use disorder, waxyaabihii muqadaraadka, heroin, morphine, cocaine, brown sugar, benzodiazepiniska, hadda dadkasta tramadol, plenty of morphine Soomaaliya aada ugu badan yahay. Gabdho waa la kufsan jiray, ma la gowrici jiray? Gabdho waa la kufsan jiray, ma dabaqa laga soo tuuri jiray? Gabdho waa la kufsan jiray. Tramadolka waxaasoo dhan sababaya. Meel kasta waan ka sheegnay in legal laga dhigo, sharci darro, hal maalin campaign la qaado, farmashiyaasha la tago, meel la isugu keeno, La gubo hadda kadib qofkii keenana kood maxkamad la saaro.
Halkan waa xarunta weyn ee isbitalka Xabeeb oo ku taalla inta u dhexaysa degmooyinka Dharkinley iyo Kaxda, waxaana ku jira ku dhowaad 200 oo bukaan oo qaba cudurrada dhimirka ah oo halkan lagu xanaaneeyo, waxna lagu baro, laguna daweeyo. Xaruntan oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn isbitaalada Xabeeb ayaa waxa ay leedahay qeybo loogu talagalay ragga iyo qayb haweenka ah oo xilligaasi ay ku jireen ilaa 30 haween ah oo qaba xanuunada dhimirka. Marka aad gudaha u gasho xarunta, waxaad arkaysaa derbiyada oo lagu xardhay qoraallo iyo sawirro ka tarjumaya sida loogu baahan yahay bulshada inay bukaanada ula dhaqmaan, oo ay ka mid yihiin: ha ku xadgudbin bukaanka qaba cudurrada dhimirka, ka daa xarigga ee dhakhtarka geey, la fadhiiso oo dhegayso dhibka ay sheeganayso, iyo weliba halkudhigyo kale oo markaasi ku wajahan waxyaabaha sababa cudurrada dhimirka. Daawadayaal, sidaad ujeedaanba waa qolalkii jiifka. Qol ka mida sariirahan aad ujeedaan ee idin muuqanayana waxaa loogu talagalay bukaanada. Sariirahana waxaa u dhexeeya space markaasi muxuu ahaa isheeg labada qofood inay ku kala dhaqdhaqaaqaan loogu talagalay. Qol walbana sariiro ayaa dhex yaallo. Muxuu ahaa isheeg dadka kala duwan ee isbitalkan ku jira ayaana loogu talagalay in halkan lagula tacaalo muddada ay ku jiraan isbitalkan. Waxaa haatan ila taagan maamulka xaruntan, Cali Maxamed Xasan. Soo dhawow, bal waxaad inooga warantaa xaruntan iyo qaabka ay u shaqeyso.
Xaruntan horta daryeelka ummadda waaye. Waxayna u shaqeysaa dadka dhimirka oo xanuunsan ayaan ku daaweynaa. Waxaa noola keenaa ikoo xirxiran oo cijiyahay ka baxay waraa u malaynaysid, timihii ku baxeen, oo muxuu ahaa aan qubaysanin oo wax cunin oo rafaadsan. Sitimaanka bacdi daawooyinka bacdi sitimaan markaan daaweyno, dadkoodii ayaa la yaabo, waxay yidhahdeen: "Ma qofkii asaana noqday?" Marka alxamdulilah.
Allah u naxariisto Saado Cali, maxay tiri? Looxiyo qadiisuba marbay kala lumaano aan liyilaafka lagu qorin. Haanta aad ku lulataa nikaaxna waad u weydaa. Ma fahamta? Horta mar kasta mas-uuliyadda aniga i saaran waa tii dowladnimo, anigana shacabkii baan ka mid ahay. Dowladnimada la sheegayana waa shacabkii.
Bukaanada ku jira xaruntan waxay isugu jiraan qaar dhowaan la soo gaarsiiyey iyo kuwo muddo dheer ku jiray oo qaarkood laga dareemayo maskax ahaan iyo in ay ka soo reynayso xaaladooda caafimaad. Haye, ii waran. Haye, ka waran meeshaa markaa imaanaysa saa ahayd iyo hadda saa tahay?
Wax weyn hadda iska bedela.
Haye.
Isku mid maaha.
Haye, markaa imaanaysa xaaladaada say ahayd?
Xaaladeeda caadi miya markaa imaha.
Haye.
Dadkan.
Adiga?
Haa.
Haye.
Hadda laakiin waa roon, alxamdulilah, waa ii gargaaray.
Meesha waan kasoo bilaabay, kulli waa la socotaa. Kasoo bilaaw 24-kii November 2005-tii ilaa December and December 2020-kii, 32,000 oo bukaan, 32,000 ayaa waxaan u sameynay consultation, early diagnose and early detection or early treatment, oo laga kala keenay Maraykanka, Yurub iyo all inta af Soomaaliga ku hadasho. Waxaan sifaynaynaa qalbiga, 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 qalbigaan sifaynaynaa. Ku dhaca dhimirka waxay lamid yihiin xanuunada caadiga, si fududna waa loo daaweyn karaa. Adiga Qur-aanka inta ku jirtaa bisike dadka sarsaras ku jirta adiga?
Waxaan ku jiraa Axqaaf.
Axqaaf miya?
Haa.
Bismillah, Axqaaf, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم.
Xasbuk, baaraka Allah fiika, baaraka Allah fiika. Sheekh Mahad, adiga intoo ku jirtaa Qur-aanka?
Aniga waxaan ku jiraa Baqara.
Baqara baa ku jirtaa?
Haa.
Maasha Allah. Maalintii meeqa maqraa qaadataa?
Xisib.
Xisib maalin kasta?
Haa.
أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أدياءكم ذلكم أبناء لا تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدياءكم أزواجكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
شيخ، بسم الله يعني بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي
الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
قليلا
قليلا ما تشكرون.
حسبك، جزاكم الله خير الجزاء.
Sidaad u jeedaanba, Doctor Xabeeb iyo bukaanadii ku jiray waxa ay muujinaysaa in xaruntan in sidoo kale bukaanada lagu baro xifdinta Qur-aanka. Waxa uu Doctor Xabeeb uu sameeyey inuu aayad soo qabto, bukaankana uu akrinayay aayaddaas aayadda kale ee ku xigta ilaa uu yidhaahdo doctoorka "Xasbuk, jooji." Runtiina waxa ay muujinaysaa in halkan keliya aan daweyn lagu haynin, sidoo kale waxbarashana ay muxuu ahay sheeg bukaanadu ay ka helaan.
Allah idin barakeeyo.
Caafimaad Allah idin siiyo.
Dhammaanteen Allah na siiyo caafimaadka, dhammaanteen ayaa u baahan.
Daawadayaal, Ismaaciil waxa uu ka mid yahay shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Xabeeb. Hase ahaatee markiisii hore waxa uu ka mid ahaa bukaanada ku jiray muxuu ahay sheeg Xabeeb Public, isla markaana hadda waxa uu ka shaqeeyaa oo uu caawiyaa bukaanada kala duwan ee isbitaalka ku jira. Bal ka waran qaabka hadda aad u shaqaysid oo aad u caawisid isbitaalka aad uga shaqaysid, bal ka waran.
Horta magacayga haddaan ku bilaabay waa Ismaaciil Cumar Karaani. Markii ugu horeysay waxaan ahaa bukaan oo amar Alle oo ku dhacday oo maskaxda. Hadda alxamdulilah, Ilaahay wuu caafimaadiyey. Waxaan joogaa meeshaan 3 sano. 2 sano bukaan baan ahaa. Sanadkan hadda oo bilaawday oo 2020 sanadka ku dhamaaday, sanadkan cusub shaqada aa lii bilaabay waxaan
Sanadka dhammaaday ee shaqada lagu bilaabay.
Sanadka hadda oo dhamaaro shaqadii bilaabay. Waxaan ka shaqeeyaa ii sheegtay majaraha iyo dadka daawada la siiyo, dadka aan oo tabarta lahayn aan daawo u geeyaa, iyo dadka xanuunsan oo kormeer, iyo dadka aan qabaysan karin oo aan U qabeeyaa.
U qubaysid. Qaar ka mid ah bukaanada qaba xanuunada dhimirka ee ku jira xaruntan waxaa keenay waalidiintooda.
Balse waxaa jira in ka badan 30 bukaan oo aan wax ehela lahayn oo uu Dhaktar Xabeeb iyagoo xanuunsan ka soo kaxeeyey hareeraha waddooyinka oo muddo dhowr sanaa halkaasi ku xanaanaynayo.
Waxaan haynaa ilaa 35 free ku joogaan meesha.
Oo aan wax lacaga iyo dhaqaalaha
Ma jirto, oo annaga waddooyinkaan ka soo qaadno, annaga isku xilqaanay. Ma maqlaysaa?
Sax. Waa garta. Marka tirada intaas la eg oo dhaqaatiir, shaqaale oo xaruntan weyn aan u jeedno baaxaddeeda inta ay la egtaa ka shaqaynayo, dhaqaalahooda iyo muxuu bukaanadan inta yaree khidmada laga qaado ma iskeeni kartaa?
Bismi, iskuma dhowa.
Haye.
Iskuma dhowa. Meeshan haddii ay fudud tahay, Muqdisho meeqa hay-adaha samafalka jooga meeqay kula yihiin?
Waa badan yihiin.
Haddii mental hospital
Kanaa ugu dambeeyay darada la keenay imaan dhowey.
Waa caanu ka yahay. Facebooka waa dhigna xataa.
Ninkan?
Ha, waa ku tusinayna.
Ehelkiisa ma
Lama hayo, lama hayo ehelkiisa.
Haye, bal aan weydiino. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan kuusoo aniga 13 filim waa gaaraya filmadeyda, hal erey hadduu qalad uu ku jiro maanta waa ku xiranaa, haddii uu ku jirinna waa ku fasaxanaa. Maxaa codsada oo keliya shaqaalaha horumar meesha ka shaqeyn in lagu daro ilan fiyo baan aniga.
Adiga?
Haa. Haddii bukaanada Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Deeq Raage, laakiin waxaan ku magac dheeraa Raamo.
Horta magacaaga noo sheeg. Haye Raamole, qoyskaaga xaggee degan yihiin?
Qoyskayga iguma talagelin in guri aan ku dhex jiro, sababta ayaga ay bannaanka iisoo fiijiyeen. Nin weyn mustaqbal laa hataa mustaqbal imow guri aad ku joogto ayaga ay yidhaheen. Bannaankan wiilashaan iska soo raacnay, dalxiisaan u imaaday. Maadaama dalxiisaan u imaaday waa ila fiicnaatay intuu doctoorku uu sheegay oo runa meeshaan ku arkay, saasaan xoogaa deegaan ugu noqday. Laakiin nin fiyo deegaankiisa iyo ma ahanoo shaqaalahan rabaa hadda in lagu daro.
Adiga in lagugu daro?
Haa, shaqaalaha.
Haye, qoyskaaga marka inay ku raadinayaan?
Waa dhooban yahay qoyskayga. Haddii loo baahdo afarta beernijaha meesha waa laga helaa, intana waa laga helaa, intana waa laga helaa, laakiin mar looma baahno umaleynaya. Haddii loo baahdo adigaba galabta waa idiin geen karaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddii loo baahdo.
Laakiin xiisaha jira wuxuu yahay
Filimada waa sameeyay leedahay, maxay ahaayeen marka?
Filimadaas waxay tahay codka.
Haye.
Facebooka ayaan dhignay, Facebooka.
Ayadoo la baafinayo.
Iyadoo la baafinayo. Kam Waa ku tusinayna.
Maasha Allah. Markaan tintaa ku badan, markanna muxuu ahaa nin aad u qurux badan.
Tani Raam Caan buu ka yahay social media. Cid rabta iyo cid soo doonanayso ma jirto. Koronto qof marba hadduu dhimirka ka xanuunsado cid rabtaa ma jirto. Waa kan Facebooka waa dhignay.
Waa soo qaadan doonaa sawirka insha Allah.
Keligiis maaha, kumanaan aan baafinaa ku jirto.
Asalaamu calaykum.
33da bukaan ee aan annaga isku xil saarnay ayuu ka mid yahay walaalkeen Timo Gaduud. Guri ma lahayn, dariiquu iska seexan jiray, ciyaal suuqa u tashtay, way isla xamaalo jireen oo saaxiibada ay ahaayeen. Aashitaa lagu shubay kor iyo hoos. Jidka keliya maaha, ninkaan haddaan ku tusino.
Jirka dhan aashita.
Jirka dhan asoo il gudanaa la keenay aniga.
Indhahan marka ma ku
Indhaha sigoo ku beelay, aashitadii indho tirtay.
Asaga?
Asaga.
Haye, bal asaga ma hadli karaa?
Muxuu hadli waay? Timo Gaduud, bismillahi bo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Waxaa weeye horta wax walba qadar Ilaahay. Dadkii saanay gala waa aqaan. Iyagaaskee bar anuuni baran ayaa Ilaahay baransiiyey inay iyaga dadkaa ii galeen oo saa ii galeen waa ogaada. Maqlaysaa? Cidna u sheegi maayo, Ilaah mooye cid kale u sheegay ma jirto. Waa sir aniga Ilaahay naga dhacaysa. Ilaah baa ii qabanaya, adduunyadaa laygu qaban, aakharaa laygu qaban, yooma macsharka ayaa laga hor keenaya, adduunyadana waa laygu qaban. Insha Allah qadarka Ilaah saasaan jeclaa inay noqoto. Marka 5 sano.
Meeqa sano? Meeqa sanaan ku hayaa?
5 sanaan joogaa meesha iyo dhowr bilood.
Xaruntan.
Maxaad nagala kulantay?
Hadda waa iska joogaa, wax dhibaataa ma arag.
Guduud, inta indhahaaga ay aashitada aan lagu shubin, araggaaga sidoo ahaa xaaladaada?
Fiican baa dadka dhex socdaana, laakiin xur baan ahayn markaa.
Markaas?
Aa, xur baan ahayn, waa lay dulmay.
Waa garta. Hadda marka meeqa sana indhahaaga iyo araggaaga isaan yihiin?
5 sano iyo dhowr bilood.
5 sano iyo dhowr bilood.
Laakiin ha weydin kuwa saa gala, ha weydin, waa aqaan.
Haa, may ma ku weydiinin. Allah ku Allah ku caafiyo insha Allah.
Dadkoo dhanna way yaqaanaan, maqlaysaa? Abuu magacaa?
Aniga Cabdiqaadir
Cabdiqaadir, dadkoo dhanna way yaqaanaan.
Intii aan ku sugnayn isbitalka ayaa salaada casir waxaan si wada jira halkaasi ugu wada tukanay Dhaktar Xabeeb iyo bukaanada ku jira isbitalka, iyadoo salaada kadib loo qeybiyey dhowr kooxood si ay ugu sabciyaan 30-ka jus ee Qur-aanka. Haddaba qofbaa juska uu markaasi uu ka marayo si uu uga qayb galo.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة
وهم ينظرون.
وما استطاعوا من قيام
وما كانوا منتصرين.
Daawadayaal, sidaad u jeedaanba dadka kala duwan ee ku jira isbitaalka Xabeeb, khaasatan xarunta aynu maanta barnaamijkan ka diyaarinayno, sidaad u jeedaanba waxa ay xilligan ku jiraan qaybtan aan ka soo baxnay, waxa ay ku subcinayaan jus camo. Sidoo kale waa daawanayseen qaybtii hore oo iyaguna aynu ka soo baxnay. Inta badan subac ayay sidan oo kale ay u galaan. Waxaad moodaa inay ka soo reynayaan bukaanada marba marka ka dambeysa.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
Daawadayaal, waxaynu ka soo baxnay qaybtii ragga, aniyo Doctor Xabeeb. Markana waxaan rabnaa inaan bal booqanno qaybtii haweenka oo ay ku jiraan gabdho fara badan. Bal aan gudaha u galna haddii Allah awoodale uu qadaro.
Doctorkiina oo mahad celiya meeshaan soo istaagay, waan mahad celinaya doctorkeyga Xabiib. Maxay ahayd toon habiyaa ku nahay meeshaan ku faraxsannahay. Markaa imaanaya xaalad xuna ku sugnaa, waalidkay uu wareeray, anina neerfoos ahaa, waa xanuunsanaa. Maxay ahayd dadka xitaa waxaan leeyahay oo bilaa macnadada magaalada u joogo balwad isticmaala, balwad ee waashay iska soo gaaraan, macnaha oo neerfooska qaylada badan iska soo gaaraan dhihi lahaa.
Sanadba sanadka ka dambeeya, hadda sanadkan cusub 4-5 maalin aan la seexinayn ma jirto. Sanadba sanad ka dambeeyo, maalinba maalinta ka dambeyso, saacadba saacadda ka dambeyso, ya waa increase, aad buu u kordhayaa. Waa aragtay wax xirxiran ma aragtay? Iskuulkii bay dhiganayaan, jimicsigii bay samaynayaan, waxay samaynayaan maaragtay muxuu ahaa xifdul qur'aankii, masaajidkii jamaacadii bay ku tukanayaan, qudbi jimcadii meesha iyagii dhexdooda baa iscaawinaya. Allna waa chain free policy, nobody chain at the hospital. Qof ku xiran ma jiro. Waxaan aaminsanahay Xabeeb Mental Health Foundation isbitaalada gacanta uu ku hayo the best psychiatric around the world. Really, ma faanayo dhan kasta.
Doctor, waxaa jiray muxuu ahaa dhacdo aad u xanuun badan oo beri dhexdaas aad iiga sheekaysay oo dil nin xabado isaga kaafuray. Bal dhacdadaas maxay ahayd?
Waxay ahayd, waxaa ila socday darawalkaygii, darawalkaygaa ila socday. Waxaan samaynaynay home visit, home visit. Madiina ayay ahayd. Waddadan ka soo baxdo isbitaal Madiina, Villa Baydhaba, waddada ka soo Taasaan soo soconay annagoo ganjeelka gargaraacayno, ganjeelka gargaraacayno, bukaankii aan u soconay ayaa 12 rag ah oo qoriley ah.
Korontada aado.
Waxaan wadanaa marka gaariyaan wadanaa seeraf ah oo gaduudan oo cusub. Waxaa la yidhi furaha keena darawalkii.
Oo gaariga.
Ma dhiibayo yidhi. War furaha keena, anaa hormar suga. Horta aniga may garanaysaa? Maya, aniga waxaan ahay Doctor Xabeeb. Maxaa afkayga ka keenay? Mid baa yidhi ma Xabeeba, ma Xabeebka la sheegaya ninkaan miya? Weligay ma arkin. Qorigii ammaankii buu furtay hal marna brrr. Dhegtaan hadda waxba kama maqlo, dhegtaan waxba kama maqlo.
Xabadihii.
Ganjaalkii unbuu
Xabadihii.
saas ugu wada bixiyey. Intaas markay dhacday ayaa nin wanaagsan ragga lagama waaye qasnad kalaa soo raba inuu gashto aa mid ku dhegay marka.
12-koodii way baxeen, way israaceen.
Taadana waxbaa ka dhinayd.
Tiina waxbaa ka dhinahay. Acmaalu saalixaan waday, ma ogtahay? Waa xaggay tageen, waa la yimid, waxaa la yidhi, "Doctor, raalli ah, haddaa danta raalliga dhigaysa."
Waa ku qasbantahay.
Waa ku qasbanahay.
Waa gartay.
Taas bay ahayd.
Doctor, usoo gudubno, maadaama aad tahay shaksi wax badan usoo qabta bulshada Soomaaliyeed, muddo dhowr sanaana aad kusoo tiir iyo tacab beeshay, oo aan ognahay waxa yar ee aa heshid in bulshadaada iyo bukaanadaada aad siisid. Xilligan way nala tahay annaga dhow, noo muuqataa inaadan weli dabooli karin baahiyaha bukaanada. Maxaa baahiyaha isbitaalada ka jiro? Maxaase loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu wada istaagaan?
Koronto, horta aad baad u mahadsantahay su-aashaas inaad weydiiso. Bal adiga 282 bukaan meel isugu keen horta.
Oo xanuunsan.
Oo xanuunsan, ama 182 meel isugu keen. Horta waxa annaga aan ku shaqaynaa waa public private mix. Kii awoodana waxbuuna siiyaa, kaan awoodina kama tagno, waan ku dulaynaa horta.
Anaa markhaati ka.
Waxaan u baahannahay marka, walaalayaalow, in horta meel wax joogto ah meel inoola saaro oo aad adigan koronto ah account noola furo, account noola furo.
Waa soo dhigi doonaa accountka hadduu Alla idmo, oo aad ugu soo hagaagi doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka raashinkaa loo baahan yahay, aratirkoodii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay inay hilib helaan, diet balance, nafaqa dheelitiran inay helaan, kalluunka inay heli karaan, digaaggii inay heli karaan. War xanuunada ku dhaca dhimirka qaar waxaa jira u soo xanuunsaday malnutrition, nafaqa darro darteed. Meesha waa college. Hadda aniga saddex neef aan soo qaaday darad, waxay noqotay $360. 200 shanaan siiyey, 160-aa dhiman. Marka ma awoodi kara xataa wiikii in hilibkaas aan u iibiyo. Ma aha oo keliya dhimirka inay ka xanuunsan yihiin, qaar baa sokortii qabaa, mar kasta loo baahan yahay in la cabiro, ma fahatay? Daawadii loo xifdiyo, dawadii si joogtaa loo siiyo, monitoring loo sameeyo. Macnaha waa comorbid, comorbid maxaa waaye? Xanuunkii dhimirka ayaa xanuun kale ama laba xanuun kale ayaa dul saaran. Dispensary ayaa loo baahan yahay. Marka qaar baa dhulka jiifa. Walaalow, meeshaan gargaarkay u baahan tahay, gargaar sahlan ma aha. Ilahay waxaan ka baryaynaa qalbiga walaalahayn inuu Ilaahay bal ku soo rido shaqooyinkan adag. Aniga weli waxaan codsan lahaa, marka laga yimaado baahida cisbitaallada, war guri halay dhiso, guri. Lacagta i soo gashay Ilaahay weyn baa og, halkaa bay kuda baxdaa. Marka community-ga hadda kadib pension aan gelayaa, laakiin rag badan baan soo saaray. Wiilashaydii ayaa takhasus psychiatric master war bal guri halay dhiso, intay isku tagtaan guddiyad samaystaan kala duwan, Yurub, America, Aasiya, ma fahatay?
Intaana pensionka gelin.
Haa.
Iisoo dadeeyo.
Hal jazaa lixsaan ilaa lixsaan. Bal dad inta iska dhigtaan ya tii dowladdan matalay, tiinna matalay, cisbitaalkiina waa kaas, Doctor Xabeebna waa kaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku dhaqan, run ahaantii aniga Doctor Xabeeb waxaan la soo shaqo bilaabay 2007-dii ayaan jeclahay, laakiinse waxaan si weyn oo xoogan ula shaqeynayay 2008-dii, 2009-kii ilaa iyo 2010-kii iyo 11-kii meelahaas oo Weliba waagii uu hawada soo galay Somali Channel, ETN waa la shaqeynayay, laakiin shaqada ugu xoogan Somali Channel lala soo qabtay.
2007-dii.
Waxaan xasuustaa iyadoo dambiilo intay qaataan bukaanada qaar ay suuqa, muxuu ahaa sheeg, la dhex marayaan oo aanan dhaqaale jirin oo aanan awood jirin, marxalado iyo duruufo, muxuu ahaa sheeg, aada u adag ayuu runtii dhakhtarku bukaanada kasoo tamata bixiyey. Sida muuqaalada aad ku daawateenba, bukaanada qofkii caafimaada xitaa xarunta kama tago, isla xaruntii ayuu kasii shaqeeyaa. Intaasoo shaqaalaha ayaa joogto, intaasoo bukaana ayaa joogo. Adigan waalidkaaga ama walaasha ama muxuu ahaa sheeg qof qoyskiina ka mid a oo xanuunsan ayaan awood u lahayn inaa xanaanayso. Intaasoo boqolaal, muxuu ahaa sheeg, bukaana ah ayaa hal goob laysugu keenay oo wada xanuunsan, qaar muxuu ah gacanta ay ka hadlayaan. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed, wax maanta, muxuu ah ii sheeg, idinkaga wanaagsan in bukaanada iyo dhaqaatiirtii ka shaqaynaysay oo uu ugu weyn yahay Doctor Xabeeb aada gurmud ballaaran usoo fidisaan, aada garab istaagtaan dhan dhaqaale iyo dhan walbaba. Runtii waxaan isdhihi karaa waxay ka mid tahay goobaha ajirka uu kugu soconayo. Wax walbo aad ku baxsatana, haddii Allaha awoodale uu qadaro, maalin maalmaha ka mid ah ayaad, muxuu ii sheeg, ayay kaa horumari doonaan. Waxaad horumarsata ayaadna heli doontaa. Bulshada Soomaaliyeed, account ayaan halkan idinkugu soo qori doonaa, teleefon lambare ayaan halkan idinkugu soo qori doonaa. Qof walbaahi haddii uu isxil saaro, kii $1 awoodo, kii 100 awoodo, kii kumanaan awoodo. Waan ognahay dad badan oo jecel inay ceelal qodaan, inay guryo dhisaan, inay, muxuu ah sheeg, wax badan ka qayb qaataan oo alla siiya jiro, laakiinse meelay ugu soo hagaagaan inay laayihiin. Haddii ay jiri jirtay, maanta ayaan idin fududeynaynaa. Doctor Xabeeb iyo, muxuu ah sheeg, akawnadiisa halkan ayaan idin soo dhigi doonaa. Waxaa laydinkaga baahan yahay waa kaalintiinii. Dhakhtarka maanta isaga ayaa xaalado badan, xanuuno badan ay ku furan yihiin, wax badan oo uu qaban jirana maanta awood uma lahan. Maanta adinka ayuu idinku soo wareejiyey, bal inaad markiina kaalintiina aad qaadataan. Waxaana laydinkaga baahan yahay inaad u wada istaagtaan sidii bukaanadan qaba cudurada dhimirka iyo dadka ka shaqeynaya isbitaalada Xabeeb, muxuu ahaa, Public Mental Hospital, inaad, muxuu ahaa, usoo wada istaagtaan. Doctore, aad baad u mahadsan tahay, Allah garabkaaga galo. Ugu dambeyntii, inta xanuunsan oo dhan noo wada duceey, doctore.
بسم الله. اللهم فارج الهم وكاشف الغم ومجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما، أنت ترحمني فأرحمني رحمة تغني بها عن رحمة عن من سواك. اللهم إنا نسألك عملا صالحا، اللهم إنا نسألك هداية، فمن اتبعك هداية فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وصلى الله على سيدنا محمد. Dembigeenna iyo dembi waalidkeen dhammaan Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Xabeeb. Bulshada Soomaaliyeed, anagoo munaasabadan uga faa'iideysanayo, waxaan si gaara idinkaga codsanayaa, aabba ayaa aada iga xanuunsan oo dhulyaaliga ah oo aan haddana Muqdisho aan u joogay, bal in xaaladihiisa aan wax badan ka bedelo. Haddii waqtiga iyo dhaqaalaha uu ii saamaxana, aan jeclahay bal inaan u kaxaysto magaalada Nairobi. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, waa anigii Doctor Xabeeb iyo guud ahaan bukaanada idinleh sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantahay, doctore. Insha Allah oo guuleysan doontaan, insha Allah, dhammaanteenba.